Dagaalka cadowga looga xureynaya oo khawaarijda dadka looga xureynaayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaayo, haddaanu Ahlusunna Waljamaaca nahay, guda iyo dibad iyo dalba meel kasta oo joogno, dagaalkaas oo aan u aragnay inuu xaq yahay in aan ku taageerno ayaa shirkan loo qabtay. Soo saas maha, culamada? Kulligayna dagaalka khawaarijta dalka looga saaraayo ma taageersannahay? Codku waa weyn yahay, si fiican loo sii qaado. Dalka in khawaarijta laga saara Ahlusunna Waljamaaca haddaanuna ma taageersannahay? Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku taageersanay dowladdiisa? Waxaan rabaa, ma u qabanay kulankan inaan dadka nooga shahiiday oo ciidamada dowladda ah oo ciidamada maarata deegaanka oo ahlusunnada ah oo cid kasta dadkii intii ku shahiiday iyadoo xabadda ridaysa iyo kuwa korkoor lagu dagaalama inaan u ducayna kulankan ma u qabanay? Waa mahadsantihiin. Waa cadda, farintu waa caddahay. Fatwadii aan hore u soo saarnay oo culummada guud ahaan ay soo saartay ee dalka loogu magac daray khawaarij inay yihiin kooxdan markii diinta la baaray, sidii aan u soo saarna ma tahay? Cid ka naqan karta male. Shabaab waa ma jiro, waa khawaarij. Soo khawaarij maaha? Waa khawaarij. Gacmahiin waa yaraadeen in markaasu khawaarij ma yihiin? Cidka fatwadaas cid ka naqan karta male. Dowladdu waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxaan leenahay ku sii dhowaada, kula sii dhowaada dalka. Waxaana rabaa inaa idhaahdo, codkiina aan ku idhaahdo, waxaa dalka ka furan oo kaliya siyaasadayna iyo amniga iyo noloshu waxay ku xidhan yihiin dalka in khawaarijta laga saaro. Saa daraaddeeda majaal kaletood dowladda iyo axsaabta siyaasadeedba uma furno oon dalka xureyntiisa ahaynin. Hadda waxaa noo furan dalka in la xureeyo. Wax kaleetood meel noo dhiga, afkiina inaa ku ilaa rabaan. Sidaas ma ku leeyahay? In dowladda laga mashquuliyo dagaalka ma rabno, in siyaasad lagu mashquulo ma rabno. Waxaanu rabnaa siyaasaddu waxay taalaa furumaha dagaalka, waxay taalaa goobaha dagaalka, waxay dagaalaa meelaha ay joogaan ciidamada qaranku. Waxaan rabnaa marka dadkayna dhammaantii, siyaasiyiinta, ganacsatada, culummada, haweenka, aqoonyahanka, dhallinyarada, qurbajoogta, guda iyo dibad, waxaa noo furan dalka inaan khawaarijda ka saarno oo madaxweynaha miciisa naqanno. Intaas culummo alla ma isku waafaqsannahay? Codsigaan jeediya waxaa waaye siyaasiyiinta Soomaaliyeed inayna ku mashquulin, xataa xukuumaddu inayna ku mashquulin wax siyaasada oo aan ahayn dalka in la xureeyo. Intaas ma isku waafaqsannahay? Walla fariintu waa caddahay. Waxaan leenahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, baarlamaanka, ha ku mashquulina waxaan ahaynin dalka in khawaarijta laga saaro. Waxaan leenahay axsaabta siyaasadeed dhammaantiina, guda iyo dib wixii jooga, ha ku mashquulina khawaarijta in laga saaro mooye wax kaleeto. Waxaa hadda u baahannahay in amniga la sugo, dalka khawaarijta laga saaro, dalkoo nabada aanu dhahno. Haye, qaabkee dalkayna u maamulaynaa? Meeqa xisbiyaan furahaynaa? Xaggee aadaynaa? Dastuurkayna waxaan ku qoraynaa? Qaabka u heshiihaynaa? Qaabkaan dowlad u dhisahaynaa? Tala kale waaye. Waxaa furan oo kaliya dalka in la xureeyo.